Maamulka degmada Garadag oo uu hogaaminayo duqa degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka rugta booliska ee degmada Garadag ayaa waxay kormeer indha-indhayn iyo kuurgalka xaalada nabadgelyo ee deegaanadaasi kusoo mareen deegaano ka tirsan Dabagodadood, kuwaasoo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay isugu yimaadeen bulsho badan oo reer guuraaya, kuwaasoo isugu soo guuray gobolada Puntland iyo sidoo kale gobolada Somaliland sida gobolka Sool, Togdheer iyo weliba Saraar. Waxayna bulshada deegaanadaasi ku adkeeyeen maamulka dowladda hoose iyo taliyaha boolisku inay ilaaliyaan nabadgelyada. Sidoo kalena waxay xukuumadda baaq ugu direen inay soo celiyaan rugtii booliska ee deegaanka Gowsa Weyne si ay uga qayb qaadato, bay dhaheen, ilaalinta iyo horumarka nabadgelyada. Waxayna badiba bulshada kula kulmayeen iyadoo ay xooluhu isugu yimaadeen ceelasha, laguna jiro xilli abaara oo ay xooluhu biyo qabteen. Waxayna dhammaantoodba khudbadahooda ku taxalluqayeen maamulka degmada oo ay kula dardaarmayeen bulshada deegaanadaasi inay ilaashadaan nabadda, nabadduna ay tahay shay aada u qaaliya. Sidoo kalena waxay ku adkeeyeen dadka deegaanadaasi loogu soo guuray inay soo dhoweeyaan bulshada reer guuraaga ee abaarta u keentay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa la nabad qaba haddaanu nahay degaankii, si wacanna biyaha waa loo wada cabayaa. Dee waxaa jirta waxaa culayskaa ka hadasheen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Maamulkii oo dhammaystiran, taliyaashii ciidanka ee degmada Garadag, waxaannu halkan maanta aanu xogaalu noqosho iyo xaqiiqa raadin aanuu nimi. Runtii aad la iskugu soo guuray oo dadkii ay abaartu soo barakicisay oo gobol kasta oo ka tirsan tahay Soomaaliya iyo Somalilandba ay iskugu yimaadeen ceelashan. Runtii waxaannu halkan ka diraynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, dadkaa isku soo guuray inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa inay tahay nabadgelyadu lagama maarmaan.
Siyaawadiin, sidaa la sheegay, waxaanu nahay maamulkii Garadag ee degmada Gar Adag oo kormeer shaqo ku maraya deegaanka, deegaankoo lagu soo guuray iyo xaaladaha ka jiraannu xoogaal u noqonaynay. Runtii ayaannu maanta annaga iyo xogayihii iyo maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo golihii deegaanka iyo ciidankii nabadgelyada degmada iyo waayeelkii kale ee deegaanka Gowsaweyne waxaanu dadweynaha deegaanka Gowsaweyne iyo dadka soo guuray labadaba ka codsanaynaa inay qolada soo guurtayna nabadgelyada ilaaliso.
Dadka deegaanka waa ta koowaad. Deegaanka dhaqan baynu lahayn. Marka sidan oo kale waxu dhacaan, waa labadii ceele mataana ahaa ee ummadda biyaha u ahayd. Si dhaqankii aanu lahayn ayuun baynu wadaynaa, waynu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaynu joognaa ceelkii Dabagod. Ceelasha tiradoodu waa badan tahay, rijiilo badan, Hodheeri, Fadhiyeer. Ceelka iminkaan taagannahay oo ka ugu muhiimsanaa oo ilaa 50 fadhi oo geelii fadhiyaal oo aan cabin.
Farriinta aanu halkan ka dirayna annagoo golihii deegaanka Garadag dhan, farriinta aanu maanta diraynaa waxa weeye mid ay baahii keentay. Haddii aanay dawladdu wax ka qabanna aan macquul saa sii ahaanaynin. Farriinta aanu diraynaa waa saddex: soo guurtada oo nabadda ilaalisa. Haddii nabad la waayo, caws la daaqayaa ma jiro. Ee nabadda ilaaliya baan farayaa qoladaa. Qolada loo soo guurana waxaan leeyahay, nin dhulkiisii lagu soo guuray dee baahi baa waddee, ha la soo dhoweeyo dadka.
Farax Burbuurte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.